Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeenna, waana xalqadeenii lixaad, xalqadeeni lixaad ee form fourka, waana xalqadii ugu dambeysay ee trainingkeena ama grade fourka ama grade 12-ka, waana xalqadii ugu dambeysay ee grade 12-ka. Xalqadan waxaan ku qaadan doonaa laba chapter oo kale ah chemical equilibrium iyo nuclear chemistry oo chapterka sideedaad ah. Labadaas chapter aan ku qaadanaynaa xalqadan. Marka hadda waxaan soo hormarinay chapter 7 oo ah chemical equilibrium. Chapterkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cashar uu ka kooban yahay. Casharka koowaad oo ah reversible reaction iyo equilibrium, xalaaqada ka dhexeysa reactionada waxaa loo qaybiyaa reversible, irreversible. Reversible reactionska ayaa equilibrium gaara, sidaas daraadeeda calaaqada ay ka dhexeyso reversible reactionka equilibriumka. Okay, chemical equilibrium maxaa la yidhahdaa? Types of chemical equilibriumka, kadibna equilibrium constant, xisaabaadka oo equilibrium constantiga la xisaabinayo, equilibrium constantiga oo la xisaabinayo iyadoo concentrations. Marna waxa waaye waxaa la isticmaalaa concentration of reactants iyo products la isticmaalaa. Okay, concentrations mar la isticmaalayo, keyda sida loo xisaabiyaa, marna the equilibrium quotientiga iyo factorieska saameynta ku leh chemical equilibriumka. Toddobadaas cashar uu ka kooban yahay chemical equilibriumka. Chapterka markuu dhammaado kadib waxaa macalinka laga rabaa inuu ardada gaarsiiyo objectiveskan. Objectiveka sidaan hore u sheegnaba, macalinka waa meesha ugu muhiimsan ee macalinka laga rabo inuu aada u fiiriyo laga rabo. Marka macalinka markuu dhammeeyo chapterka, chapterkan dhammaadkiisa kadib ardada waa inay yaqaanaan ama ay sharxi karaan reversible reaction waxa la yidhaahdo, sidoo kale inay equilibriumkana ku xiri karaan reversible reactionka, inay equilibriumka la xiriiri karaan. Sidoo kale chemical equilibrium waxa ay tahay iyo rateska siday isu saameeyaan, rateska iyo chemical equilibriumka siday isu saameynayaan, sidoo chemical equilibriumka on the basis of different phases, in chemical equilibriumka ayadoo phaseska ama stateska ayadoo loo eegaayo in la qaybiyo chemical equilibriumka loo qaybiyo homogeneous, heterogeneous loo qaybiyo. Okay. Define chemical equilibrium constantiga in la qeexi karo, kadibna equilibrium constant expressions in la qori karo, ardaygu uu qori karo. Sidoo kale in sidoo kale chemical equilibriumka inuu isticmaali karo, xisaabin karo chemical equilibrium, inuu saadaalin karo directionka reactionka uu soconayo markii change lagu sameeyo ama factor hadduu imaado wax saameeya equilibriumka hadduu imaado directionkee u dhaqaaqa. Marka in predictionkaas inuu sameyn karo ardayga directionka reactionka uu u dhaqaaqayo haddii mathalan temperatureka ama wax factor oo bedeli kara hadduu meesha imaado directionka u dhaqaaqayo, marka jihada u dhaqaaqayo inuu prediction ku sameyn karo ardayga, taasaa marka laga rabaa. Okay, tusaale ahaan aan soo qaadano cashirkan oo ah reversible reaction iyo equilibrium. Marka casharka sidaan hore u sheegnay, markii casharka la sheego waxaa ku xiga objectiveskiisa casharka. Marka casharkaas oo kale waxaa la rabaa inuu possibility of the reaction inuu sheego ardayga. Reactionka saddex possibility uu leeyahay: inuu dhaco, inuu dhaco oo dhammaado, inuu dhaco dhammaad gaarin, iyo inuu bilkulyan dhicin. Saddexdaasaa dhici karto. Saddexdaa inuu sheegi kara ardayga casharkan saasaa laga rabaa. Marka midka dhaco dhammaada irreversible reaction waaye. Midka dhaco laakiin dhammaadka aanan gaarin waa kaa kan equilibriumka noqda ee barta uu gaarayo oo dhammaadkan aan ahayn oo uu gaarayo noocaas oo dhacayo oon dhammaanayn, barta uu gaarayo waxaa loo yaqaanaa equilibrium loo yaqaanaa. Equilibriumkana meeshuu kasoo galaa.
Reactionada noocaas oo kale oo dhacaan oo laakiin dhammaadka aan gaarayn waxaa loo yaqaanaa reversible reactions aa loo yaqaanaa. Sidoo kale isbarbardhigi karo reversible iyo irreversible reactions isbarbardhigi karo. Ardayga waxaa kaloo laga rabaa reversible reaction iyo how it relates to equilibrium, equilibriumkiisa inuu ku xiri karo. Waxyaalaha laga raba ardayga taas. Okay, marka casharkan marka si aad u bixiso, waxaad samayn kartaa discussion iyo waxaad raaci kartaa presentation. Discussion inaad samayso iyo presentationna waa sidaan hore u sheegnay. Casharka ka horba waxaa lagu siinaa activity. Activitygaasaa kuu sahlaya inaad discussion ardada kaalintooda aad ka siiso oo ay discussion ku sameeyaan. Taasaa kuu marka sahlayso oo ah discussion. Waa kaa marka casharkii hadda oo ahayd reversible iyo irreversible in loo sharxa ardayga la rabay in horta falaartan la kala tuso, falaar iyo laba falaar. Reactionada way arkayaan, laba falaar oo half ah oo hor iyo gadaal u socdaan iyo middan in reactionada kuwan ku jira. Reactionada qaarkood hal falaar la isticmaala in lagu buraarujiyo, reactionada qaarkoodna inay hal falaar isticmaalayaan, qaarna laba falaar. In chemistry markay joogtid, labadaas oo keliya la arkaa, reaction hal falaar wadato, reaction laba falaar kala wadato oo keliya la arkaa. Way dhici kartaa labada falaar mar oo dhinac u badanayso iyo taa iska dhaaf, laakiin laba falaar oo keliya waay iyo hal falaar bisa la isticmaalaa. Laba hal falaar oo half ah iyo hal falaar maxay muujinayaan? Marka ardada inay discuss gareeyaan reactionadaas noocaas oo kale ma jiraan oo hal falaar iyo laba falaar hore muu aragteen? Buwaagta ma ku aragteen? Haddaad ku aragteen, maxay kala muujinayaan? Kanna muxuu muujiyaa? Hal falaar. Laba falaarna maxay muujinayaan? Falaarta horta waxa ay bilkulyan falaarta oo dhan reactionada waxay muujisaa saddex shay ku tusee, saddex shay oo keliya ku tusee ama saddex shay oo keliya qabataa. Saddexda shay ay qabato waxaa waaye: kow, horta direction of the reaction ay kuu sheegto, direction of the reaction ay sheegay ay muujinay. Midda kale, condition is necessary for the reaction kor ama hoos lagu qoraa. Macnaha conditionska waxyaalaha maalan la rabo reactionkan si uu u dhaco, shuruudaha loo baahan yahay, maalan catalyst hadduu jiro oo kale, heat hadduu jiro oo kale, ama delta la isticmaalayo, dusheeda lagu qoraa ama hoosteeda lagu qoraa. Midda kale ay qabato oo maxaan ku yidhaahdaa falaarta ay qabato, waxay kuu muujisaa indicators change, waxaan inay isbedeleen, sidaan noqdeen ay kuu muujineen. Marka falaarta oo kale waa taas si guud aan u wadaagaynay, laakiin ardayda marka inaad ku guud maxaan ku idhaahdaa activity-ga la siiyo. Activity-ga marka la siiyo oo activity-ga gacanta aad loo sheego in su-aashan ka discuss gareeya falaartan iyo falaartan tan maxay muujineen ya direction of the reaction kan inuu labada laba gees u socdo kana taas way doodi doonaan. Markay ka doodaan, ka niqaashaan, falaartan oo dhinacan u socoto waxay muujineen inay ka hadlaan. Horena way usoo qaateen falaarahan, hore way usoo barteen in waxa ay muujinayaan hadda aan sheegayo kale grade 12, grade 10-ka aan dhehe ay kusoo barteen, grade 10 ama form two ay kusoo barteen, form two ay kusoo arkeen. Ayagoo form two kusoo arkeen ay hadda xusuus u tahay. Marka hadhow marka waxaa kuu sahlnaanayso ardayga haddaba aan isu raacno, reaction kasta oo hal falaar ah ku aragto waxaa loo yaqaanaa reversible, irreversible reaction, hal jiho u socdaa. Laakiin falaar kasto, reaction kasto aad ku aragto laba falaarna waxaa loo yaqaanaa reversible reaction. In sidaas oo kale loogu sheego. Marka waa kaa meesha casharka meesha kasoo gelisay. Ayagaa doodeen, kaalintooday qaateen. Reactionada jihada waaye, kan jihada laba dhinac inay u socotay muujine, kanna falaartaas guud ahaanba. Hataa hadda meel markii la tilmaamayo falaarta inta ka baxa markay ku dhihi rabto oo kale, falaara la istusaa. Falaarta jihaday kuu muujinay, jihada reactionka u socdo. Reactionkan dhinacaan u socdaa, laakiin markii laba ay tahay labada meel buu u socdaa, intan uu socdaa, intan uu socdaa. Reactionada halka meel u socda marka waxaa ogaataan ardayay waxaa loo yaqaanaa irreversible. Saasaa dhahay. Marka kan kalena oo labada jiha u socdana reversible reaction waa jiho labada jiho u socdaa kaas. Inaad saas oo kale aad marka aad maxaan ku idhaahdaa loo soo bandhigo. Kadibna marka intaas saas inaa usoo gelisid oo ardada aad saas ugu sheegtay oo kale. Reactionkan marka wuu dhacaa wuuna dhammaadaa. Kan jihada marka u socdo wuu dhacaa wuuna dhammaadaa, sidaas daraaddeed irreversible loo yaqaanaa. Laakiin kan kale ma dhacaayo, sababtoo ah intan uu u socdaa, intan uu socdaa, dhammaad male. Maadaama uusan dhammaad lahayn, marka wuxuu leeyahay bar oo loo yaqaano equilibrium state.
This chapterna wuxuu ka hadlaa bartaas oo ay gaarayaan. In here waa kana aad u isticmaalaynaa chapterkan. Marka chapterkan intaan ku dhex jirno waa kaa. Marka meeshaasa ka gelin kartaa casharka. Marka ardaygii ayagoo doodeen, niqaasheen, ka murmeen ama ka doodeen, intaba markay sameeyaan kadibna inaad saas oo kale casharka uga xadxadid oo aad hoosta ka gelisid. Marka oo ay sidaas marka shay ku sahashay. Kaalintoodii way qaateen oo dooday sameeyeen, kanay ka qayb qaateen, adna kaalintaadii waa qaadatay. Wixii oo dhan informationkii si tartiib tartiib meeshii ay keeneena ka dhaqaajisay. Laakiin haddii aad ka soo qaaddo min abel, aad ka soo qaaddo adile sidid, iska wad waayo, adile wado hawshaad adaa watee. Laakiin haddii iyagu kula soo qaadaan, adna qeybtii kale aad dhamaystirto, ila xambaara aad dhahdo, hawshu waa isla qabateen noqone, wayna ka activesan tahay waxbarashada hadda. Buugaagtan marka looga dhigay, maxaan ku yidhaahdaa, salka looga dhigayna waa student centered, asaga inuu ka dhaqaaqdo oo qeybtiisii soo qaato. Buuggana activitya lagu bilaabay, activityga ka dhigaya marka in kaalintiisii uu qaato. Haddii marka activityga aad bilkulyan ka tagtid, waxay noqonaysaa in kaalintiisii aad ka tagto, student centeredkii la dhahayana marka in booska ay ka baxdo. Marka in ardayga agtiisa maadaama uu waxyaalo ku caawinaya jirto, marka isticmaal activityga, isticmaal, way ku caawinayaan. Activityga koox inaad ka dhigto, ayaga dhinacooda kasoo dhaqaajiyaan. Markay soo dhaqaajiyaan kadib inaad u dhammaystirto, adiga niqaash siisid, ardada hadlaan, ku dhiirigelisid inay hadlaan. Tiimkaas oo kale groupyadana iska bedel, sidaan hore u sheegnay, tacticgii hore aan hore usoo sheegnay, groupyada inaad iska bedeshid, taas waa wax fiican. Okay, kadib markii casharka sidaas oo kale aad bixiso, in aad qiimeyso. Cashar without qiimeyn, cashar kuu baxay oo aad qiimeynin, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisoo kale. Marka wixii aad bixisay in markaasi, maxaan ku idhaahdaa, faa'iido lahaayeenoo ardayda ay u gudbeen, waxaad ku ogaan kartaa buuggan uu ku caawinayo, exercise ku siinaa oo casharka markuu dhammaado ahdaaftii casharka in la gaaray inaad ku xaqiijin karto. Adigaa samaysan karo exercisekaas oo kale adoo Bloom's taxonomy isticmaalayo. Sidoo kale chapter review questions oo kale, chapterka markuu dhammaado su-aalooyin badan oo ku yaalaana jirto oo aad soo qaadan karto, ardaygana weydiin karto, kuna qiimeyn karto. Marka ay sameynayaan, maxaan ku idhaahdaa, activityga ay sameynayaanna indhaindhayn, inaad indhaindhayso oo aad dhex gasho, su-aalo weydiiso, sida ay u sameynayaan ku caabiso, sidaa sameeye, sidaa sameeye aad dhahdo. Taa waa waxaa samayn karta observation aad samayn kartaa midda hadda aan sheegayna, iyo exercise iyo chapter review questions. Okay, cashar kale aan tusaale usoo qaadano. Casharkan oo kale types of chemical equilibrium aan rabaa, equilibriumka noocyadiisa in la qaybiyo. Chemical equilibriumka meeqa nooca loo qaybiyaa? Haddaan dhahno homogeneous chemical equilibrium, heterogeneous chemical equilibrium, waxaan u fiirinay phase. Waxay noqonaysaa ardayga kaalintiisi way ka baxday, kaalintaydan qaata bis. Macalinka kaalintiisi waa qaadatay, ma qaldanin. Macalinka kaalintiisi waa qaadatay oo ahayd ardaygii casharka inaad u sharaxdo, si fududna ugu sharaxday. Laakiin kaalin in laga siiyo aa la rabaa ardayga. Sidee loogu siinaa marka? Buuggan dhabtii wuu ku caawina haddii aad si fiican u daraasayso ama qaabka u dhisanya markaad fiiriso oo ah student centered, aad ku caawinaa. Hadda maalan kan markaad bixin rabto, casharkan la bixin rabo kale, casharka wuxuu ku siinaa wax pointska aad la rabo inaad xaqiijiso, conceptiga aad xaqiijin lahayd uu hoosta kaaga xariiqa, sababtoo ah casharka kadib objectives uu ku siinaa. Waxaa lagaa rabaa, macalinow, in aad gudbiso casharkan markaad joogtid chemical equilibrium adoo ku saleynayo different phases, solid, liquid, gas, adoo ku saleynayo inaad qaybiso chemical equilibrium. Marka ardayga waa inuu qaybin karaa isagoo u fiirinayo, base ka dhiganayo stateska ama phaseska, isagoo oo base ka dhiganayo waa inuu qaybin karaa. Marka markuu casharka dhameeyo kadib oo casharkan dhamaado kadibna waa inuu sidoo kale isbarbardhigi karaa waxa ay ku kala duwan yihiin homogeneous iyo heterogeneous chemical equilibrium. Labada nooc waa qaybintooda inuu sheego. Markuu qaybiyo kadib haddana inuu iyaga isbarbardhigo, homogeneous equilibrium iyo heterogeneous equilibrium maxay ku kala duwan yihiin, haddana isbarbardhigo. Kow inuu qaybiyo, kadibna isbarbardhigo. Okay, marka inaad hor ka dhihin chemical equilibriumka waxaa loo qaybiyaa labadaas oo keliya hor ka dhihin. Waa ka Marka wixii lagaa rabaa lagu sheegaa, kadibna qaabka aad u mari lahayd waxaa ugu fiican in discussion aad u marto iyo presentation. Ardadii niqaash geli. Buuggan wuu ku caawinaa sidaan sheegnay, oo casharka markii waxyaalaha adi lagaa rabay hoosta kaaga xariiqo, haddana discussion oo kale inaad marto oo ardada aad ka qeybgeliso oo kaalintiisii u qaato. Wuxuu ku siinaa uu ku bilaabaa activity uu ku bilaabaa. Without activity casharka badanaa lama bilaabo. Ama activity lagu bilaabaa oo ah niqaash in ardayga la geliyo, ama experiment oo ah tijaabo in la tuso ardayga, tijaabo ama asaga uu sameeyo ama la tuso ay ka bilaabataa. Ilan taa waxay keenay ardada naftirkiisii in buugga uusan ku ekaanin, sameeyo isaga laftiisa. Ilan mar kastaba isagaa sameynaya, maskaxdu karinaa. Marka heer wuxuu gaaraa creativity uu gaaraa, marka inuu hal abuur sameeyo oo ardayga kaco. Marka aqoontu inay soo dhaafto, maxaan ku idhahdaa, buugga soo dhaafto oo ay nolol maalmeedkiisii ardaygu isticmaalo. Waxaana aada muhiimsan, macalinow, in ardaygaagii aada u train garayso lifeka outside from the school, iskuulka ka banaanka inaad u train garayso, oo wixii aad bartay beri inuu tadbiiqin karo, wax samayn karo, hal abuuri karo, in qof noocaas oo kale ah soo saarto. Hankaagiina heerkaas uu gaarsiisnaado adoo isticmaalayo Bloom's taxonomy, inaad markaasi ardaygaagii dhistid, dhistid, aada u dhistid. Marka activity-ga ana isticmaali kartaa. Activity waa okay in ardadii aad qaybiso, kadibna physical stateska, okay, inay identify gareeyaan. Ardadii hore usoo qaateen, tan maxay u taagan tahay, tan maxay u taagan tahay, tan maxay u taagan tahay. Markaad fiiriso in this reaction, how reactantska, waa inaad su-aalo weydiiso: qaybtee reactant ah, qaybtaana reactant ah macan, qaybtee product ah, qaybtaana product ah. Falaartan maxay muujinaysaa? Reactionka inuu hor iyo gadaal u socdo adaa ka qayb gelinayo. Okay, haddii marka muhiimadaadii in stateskii inuu caddeeyo, hadhowna marka kuwaan isku state miya? Maya, different state waay. Different state hadday yihiin, hetero soo maa? Hetero way kala duwan yihiin. Hetero kuwaan oo kale oo falaartan oo kalena ku jirto, falaartan hadday ku jirto oo haddana, maxaan ku idhahdaa, stateka kala duwan yihiin, maxaan dhehaynaa marka? Way kala duwan yihiin, soo maa? Wax kala duwan maxaa la isticmaali jiray? Hetero. Hetero waa marka kuwaan heterogeneous. Okay, kanoo kale fiir, solid asaa sheegaya, gas, liquid. Okay, reactantiga iyo productiga dhammaan markaad fiiriso isku same state miya? May, different states ku jiraan. Waa solid ku jira, liquid, gas. Okay, noocan oo kale waa hetero, soo maa? Heterogeneous chemical equilibrium aa loo yaqaanaa. Hay, kana fiiri, dhammaantooda waa okay, waa hadda dhammaantooda waa heterogeneous. Wax homogeneous ama ku jiro. Haddii mid ka mid ah ay maalan hadda tan oo kale oo gaasa, gas maalan, tan mararka qaar liquid, maxaan ku yidhahdaa, liquid waa hadda water mar kasta waa liquid. Okay, dhammaan hadda waxa inta ku qoran dhan waa hetero, homo dhan ma ku jirto. Marka kala duwan yihiin. Okay, dhammaan hadday kala duwan yihiin waa hetero. Marka inaad saas kusoo gelisid, laakiin iyaga maxay sheegeen? Stateyadanay sheegayaan, aqueous solution, aqueous solution, aqueous solution, liquid, inay iyaga sheegaan. Okay, isku state miya? Maya, different states waaye iyaga ku dhihi doon. Hadday different state yihiin, hetero aan dhahaynaa. Hadday homo yihiinna oo isku mid yihiinna, homo aan dhahaynaa. Meeqa hadda u qaybin karnaa marka, ardayga? Waxaa loo qaybin karaa labo oo kale ah. Heterogeneous goormee la dhihi karaa? Markii ay isku mid yihiin stateyada meesha ka qayb qaadanaya dhan, specieska reactionka ka qayb qaadanayo dhan same state hadday yihiin, waxaan leenahay homo aan leenahay. Hadday kala duwan yihiinna, hetero aan leenahay. Macalin ayagaa ku dhihi doonaba. Okay, marka saasaa ku qaybisay. Marka haye, aan hadda fiirina marka wixii aan sheegnay oo ka saasaa marka aad u xisaabin kartaa ama aad u dhihi kartaa marka. Okay, kadiba marka waxaa dhahaysaa assessment yaa ku sameynaya. Marka waxaa muhiim ah inaad assessment ku sameyso. Assessment sida hore u sheegna, exerciseka inta uu socdo, activityga uu socdona, u tag ardada, activityga kala qayb qaado, su-aalaha weydiiy sida hadda aan weydiinayn oo kale, su-aalaha hoosta ka geli. Waxaa dhahdaa, "Kan maxaa waaye? Kaas ma?" Su-aasha hadda sidaan u weydiinayn oo kale kuwa ardada. Kadibna record gareey ardada su-aalaha jawaabta ay ka bixinayaan, ardada kala record gareey. Exercise, qiimee hawsha markaad gudato, Ma baxay? Isqiimee adi laftaada, isqiimee oo methodka aad raacday maanta oo kale ama fasalkan aad ku raacday method fiican muu ahaa? Ardayda aad ma u fahmeen? Casharkaagii mala fahmay, mala fahmin miyaa? Intaba qiimee. Marka buuggan uu ku caawinaa, su-aalaha ku yaalaan, su-aalahaas isticmaal. Chapterka dhammaadkiisana su-aalaha ku jiro waa isticmaali kartaa ayagana. Chapter review question, chapterka ahdaaftiisoo dhan inaad markaasi inay fushay in kale chapterka waxaa ku xaqiijin kartaa, su-aalahaasaa ku caawinayaan inaad xaqiijiso. Sidoo kale aad nas isticmaal oo diyaarso. Okay. Marka okay, chapterkan aan halkaas ku ekeeno, halka chapterka kale aan u gudbaynaa isa xalqada. Okay, waana chapterkii ugu dambeeyey ee form fourka, waa nuclear chemistry. Waa branch aada muhiim u ah branchiga nuclear chemistry. Nuclear chemistryga waxaan kusoo bandhigaynaa ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay 60 cashar ka kooban yahay, lix cashar. Kadibna chapter review question wuu kusoo gabagabeynaa. Okay, chapterkan markii uu dhammaado kadib waxaa laga rabaa in ardada ay yaqaanaan radiation, waxa la yidhaahdo radiation, radiationska inay yaqaanaan, alpha, beta iyo gamma radiations. Sidoo kale nuclide-ka, in macnaha nucleuska, nuclear componentska inay yaqaanaan iyo sida nucleuska uu kala jabayo oo reactionada hadhow ka dhalan doono, fission iyo fusion intaba way inay yaqaanaan. Waxaa kaloo muhiim ah in ba nuclear equationka inay qori karaan, nuclear equationska, iyo inay balance gareeyaan. Sidoo kale mass iyo energy-ga inay isku xiriirin karaan, mass iyo energy in relation to mass and energy inay sameyn karaan. Ardayda inta laga rabo taas waay. Tusaale ahaan aan soo qaadano introduction to nuclear chemistry. Intaadan nuclear chemistry aadan qeexinba, maalan nuclear chemistry aad rabtaa inaad barto cashirkan tusaale ahaan. Marka ardayga nuclear chemistry, nuclear chemistry waa chemistryga ka hadla changeska ku dhacaya nucleuska, structure of the nucleus change, taasoo kale intaan la dhihinba. Okay, nucleus la raba bari rabaa soo ma objectiveska. Markaan rabo inaan qeexo oo kale oo nucleuska maalan aan rabo inaan qeexo, by the end of the lesson the learner should be able to, casharka markuu dhammaado kadib ardayga waxaa laga rabaa nuclear chemistry inuu qeexi karo, inuu isbarbardhigo nuclear reaction iyo chemical reaction, inuu isbarbardhigo waa laga rabaa. Okay, nuclear reaction hor ha ka qeexin marka ya waxaa isticmaashaa discussion method, isticmaal student centered, isticmaal discussion. Ha mashquulaan ardada, ayaga ha hadlaan, waxa ka sheegaan waxa ay ka yaqaanaan, ayaga ha hadlaan. Laakiin in waxa uun iska sheegaan maaha, adaa gaadgareynayo ahdaaftaasi ha ku haynay oo hadda la sheegay inay wax uun iskaga hadlaan lama rabo. Sidee u hadlayaan haddana waxaa ka hadalsiin doono activity ka hadalsiiyaan. Marka activityga ka hadalsiinaya, activitygay ku doodayaan, activitygaasaa marka waxaan ku idhaahdaa ay ka niqaashayaan. Markaasaa activity oo kale hadda maalan nuclear components of the atom. Okay, atom ay yaqaanaan, nuclearka atomka, structure of atom ay hor usoo qaateen ardada. Structure of the atomka inuu ka kooban yahay nucleus iyo shells ay yaqaanaan, nucleus iyo shells, nucleus iyo shells inuu ka kooban yahay yaqaanaan. Way kuu sheegaya, ayagaa sheegaya. Marka structurally nucleuska maxaa ku jiro? Saddex shayba way ku jiraan, ayagaa kuu sheegi doona ardada hadaa weydiisid. Marka waxaa ku jira ku leeyihiin saddex shay aa ku jiro oo kale ah, protonna waa laga helaa ama laba shay aa ku jira aan dhaho, electronku intay ku jiraan. Laakiin nucleuska waxay kuu sheegaan proton iyo neutronka nucleuskay ku jiraan ay ku dhihi doonaan. Proton iyo neutronka waxay ku jiraan nucleuskay ku jiraan. Okay, nuclear componentska kuwaan waa marka. Okay, intaas markay kuu sheegaan kadib, marka ogow chemical reaction, reactionada, chemical reactionska markay dhacayaan, fiirso chemical reactionka markuu dhacayo bondia, macnaha chemical reactionka markuu dhacayo, sida la ogyahay saddex shay aa dhacayso. Chemical reaction involves three steps ama saddex step ku dhacaa. Kow waxaa dhacayo breaking old bonds. Chemical reaction dhan markuu dhacayo, breaking old bonds wey, bondigii hore inuu jabo, rearrangement of atom, atomyadii inay dib isu habeeyaan, soo ma? Kadibna Formation of new bond, bond cusub inuu sameyso. Markaa fiiriso marka, bondi yaa sameeyo? Electrono ama share ha ku ahaado ama loss ha ahaado. Marka waxaa ogaataa chemical reactionka oo dhan, bond inuu jabo, bond inuu sameysmo, rearrangement inuu dhaco, bond maadaama uu ku lug leeyahay samayntiisa iyo burburintiisa, waxaad fahmaysaa meesha in electron uusan ka marnayn. Sidaas daraaddeed, maadaama uu electron ka marnayn, waxaad ogaataa chemical reactionka oo dhan intuu ka dhacaa. Marka hiya waa marka shellsku ka dhacaa marka. Okay, marka gibi xataa farqiga fiir, chemical reaction shellsku ka dhacaa, laakiin nucleuska oo kale atomyada qaarkood ama isotopyada qaarkood waa stable waaye, qaarna unstable. Kuwa unstable-ka ah nucleuskooda waa weli markii ay kuwaan aad iyo aad u kala fogaadaan, kuwaan way isku dhow yihiin tira ahaan. Markay aad isugu bataan, ay aad u kala bataan, ratiogooda aad u kala bato, unstable u naqana. 82 iyo wixii kasii xageeyo oo kale unstable u naqana. Nucleuska unstable hadduu noqdo, kaa hoosii deeyaa marka radioactivity. Marka nucleuska inuu markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, hadhow marka uu instability uu ku dhaco oo nucleuska kaa soo daayo alpha, beta, gamma inuu soo daayo. Marka reactionka waxaan ogaanaynaa chemical reaction. Marka ardayga wuxuu sii ogaanaya chemical reactionka inuu shellska ka dhaco, hadhow farqigu sheegi karaa kanna. Marka nucleuska naftirkiisa markuu unstable noqdo oo uu qarxaayo, reactionka noocaas oo kale ee nucleuska ka dhacaya waxaa loo yaqaanaa nuclear chemistry ama nuclear reaction. Haye, nuclear chemistry muxuu daraasayaa marka? Nuclear sida ka muuqataba, nuclear ujeeda nucleuska waa soo maha nucleus reactionada ka dhaca nucleuska ayuu daraaseeyaa nuclear chemistry. In saas loo ogaado marka hadhow qeex markii la wuuba qeexi karaa marka ardayga in saas oo kale qaab noocaas oo kale ardayga marka casharka loo hoosta loogu soo geliyo, kadibna qiimeyn. Casharka markuu dhammaado markasta qiimeyn samey, observation oo indhaindhayn ah inta uu wado, maxaan ku yidhaahdaa, activityga intuu wado oo kale inaad saas u qiimeyso. Sidoo kale exercise-ka in casharka ahdaaftiisii la gaaray kugu caawinaya, weydii ardayga exercise-ka buugga ku yaalo. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa su-aalaha ku yaalaan, maxaan ku idhaahdaa, chapterka dhammaadkiisa oo kale intaad soo qaado weydii ardayga. Waxaa kaloo markaa aad isticmaali kartaa ahdaafta chapterka oo dhan inay gudbeen iyo inaysan gudbin. Haddii aad rabto inaad ogaatana, isticmaal, maxaan ku yidhaahdaa, chapter review questions. Macalin, aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Xalqadeennan halkaana kusoo gebagabeyn doonaa, tababarkeenana halkaan inoogu ekaan doonaa insha Allah. Tan iyo kulanto dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.